Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan oo muuqaalkayaga iyo weliba maqalkayga idinka soo gaadhayo. Waxaad ku soo dhowaataan, daawadayaal, barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadan doono afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland, ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo door oo ay ka mid yihiin hadallo iyo weliba dhaliilo kala duwan oo mas-uuliyiinta mucaaradka iyo qaar ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, gaar ahaana kuwa mucaaradku, ay u soo jeediyeen xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Afhayeenku haddaba waxa uu si kulul ugu jawaabay guud ahaanba mas-uuliyiintaasi mucaaradka, kuwaasoo ku tilmaamay hadalladaasi dhaliisha waxba kama jiraan, islamarkaana talooyin iyo weliba hadallo uu ku dhiirigelinaya shacabka Somaliland shirkaasi jaraa'ida uu qabtay uu kaga hadlay. Barnaamijkan ayaa, daawadeel, arrimahaasi aanu ku eegi doonaa. Dhammaantiinba ku soo dhowaada.
Waxaan idinku yeedhay shir jaraa'id oo ku saabsan ambaan kaga hadlayo baryahan dambe xaaladaha iyo hadallada jirjira, inaan ku caddeeyo xaqiiqadu siday tahay iyo wax walba siday u jiraan. Xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxay dhowraysaa marka hore ilaalinaysaa sharafta qaranka iyo shacabka reer Somaliland. Waxay diyaar u tahay inay difaacdo midhihii dadaal iyo natiijadii ka soo baxday isku tashigii reer Somaliland ay ku soo gaadheen halka maanta aan taagannahay. Hase ahaatee, mar walba iyo marxalad kastaba oo la marayo lama waayo kuwo balankafayl ah oo sahmayaal u ah amba gacansaar la leh cadow kasta oo shacabka reer Somaliland ay leeyihiin. Waxaase xaqiiqa ah xukuumadda Somaliland ee Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo in gacantaana ay ugu shaqaynayso horumarinta nabadda iyo shacabka Somaliland siday u gaari lahayn himilada ay leeyihiin, gacanta kalena inay ku tilmaami doonto inta xumaanta aan jirin buunbuunina see wadda ee loo adeegsanayo waxyeelada qaranka siday u waxyeelayn lahayn loo adeegsanayo ee shaydaanku u cumaamaday. Waxaan mar walba aan ka raali gelinaynaa shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan hadallada diilqaafka ah ee dhagooga kusoo dhacaya ee kuwa cayda ku seexda kuna soo toosa ay maalin walba la taagan yihiin. Dib waxaan ugu noqonayaa waxyaabihii u dambeeyey, dhacdooyinkii u dambeeyey ee aan kasoo gudubnay, waxyaabihii dhagaha shacabka kusoo dhacayay maalmihii u dambeeyey. Guddoomiyaha golaha wakiiladu iyo xubnaha kooban ee la olankii waxay eedeyn usoo jeedinayeen xukuumadda, taasoo ku wajahan in xukuumaddu faragelinaya kuwaasoo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hore waxaanu cadaynaynaa golaha wakiilada iyo xukuumaddu inay yihiin laba hay-adood oo kala madax bannaan, laba hay-adood waan isfaragelin karin, laba hay-adood oo keliya ay ka dhaxayso wada shaqayn ay ka dhaxayso inay yihiin. Shacabka Somaliland baa og, waa waxay constitutionka qarankan sida uu dhigayo ayaa sidaas inay kala madax bannaan yihiin. Mar walba waxay ku andacoodaan xukuumaddu doorashadii dib u dhigaysaa. Waxaan doonayaa in halkan ka caddeeyo saddex calaamadood oo mid walba ay caddaynayso xukuumaddu sida ay ugu diyaargarowday, sida ay diyaarka ugu tahay mar walba in doorasho dalkan ay ka dhacdo waqtigii loogu talagalay. Kama hadlayo guddoomiye Ciro oo guddoomiyaha golaha wakiilada oo isagu shantii la doortay shacabka ay kalsoonida siiyeen intuu dhaafay shantii kale maraya oo haddana tilmaamaya cid in doorashada ay diidan tahay. Saddexdaa calaamadahaas waxa weeye: waxaa madaxweynuhu hore labada golo ugu ballan qaaday in aanu doonayn in doorashadu maalin loogu daro, in doorashadu wakhtigeega ay dhacdo. Madaxweynuhu golayaasha qaranka ayuu hore ugu caddeeyey. Waxaa madaxweynuhu qoraal u gudbiyey isagoo ku cadeeqbixiyaasha, isagoo ugu caddeeyey in doorashadii ay diyaar naga tahay, wixii xagga xukuumadda ku xidhnaana xukuumadda ay diyaarisay. Waad ogsantiin oo dhaqaale ahaan amba awood ahaan dalkeenu iskuma filla doorashooyinka ka dhacay oo dhan inuu daboolo, laakiin si dimuqraadiyadda loo kubciyo, bulshada caalamku maanta way isku xidhan tahay, taageeradooda iyo waxistarkooguna Waa mid caalamka oo dhan maanta loogyahay in maata lays taageero ciddii wax wanaagsan qabsanaysa, ciddii horumar wadana in lagu taageero waajib weeye. Markaa shacabka Somaliland sida la ogsoon yahay waxaa laga taageeraa doorashooyinka. Madaxweynuhu waxa uu codeeyey deeqbixiyaasha in xukuumaddu ay diyaar u tahay wixii xaggeyga ka dhinaana ay diyaarisay. Waxaa la wada ogsoon yahay dhammaanba miisaaniyaddii dhinaca xukuumadda ku xidhnay doorashooyinka soo socda ee 2015-ka. Saxaafadduna way ogtahay, shacabka reer Somalilandna way ogyihiinoo waa la diyaariyey oo golaha wasiiradu way ansixiyeen miisaaniyaddaasi. Ciraa inuu soo dhigo ansixiyo ka warwareegayo muddo 2 bilo, muddo bil iyo dheeraad ku dhowbay miisaaniyaddaasi ama bil iyo dheeraada iyo miisaaniyaddaas waxay hor taallaa golaha wakiilada. Waxaa la diyaariyey xeerkii diiwaangelinta madaniga iyo codbixiyaasha oo loo gudbiyey golaha wakiilada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland golaha wakiilada uu gudbiyey si waajibkooda ay uga gutaan. Waxaa la wada ogsoon yahay murankii Ciro iyo xisbiyada mucaaridku ay ka keeneen qodobo ka mid a. Waxaanu madaxweynuhu u saaray guddi saddexda xisbi iyo xukuumadda ka kooban. Waxay isla garteen in qodobo wax laga bedelo, waana la aqbalay xukuumaddu in wax laga bedelo. Waxaanu madaxweynuhu u gudbiyey golaha wakiilada. Waxaa la filayay in wax dambe lama filayn in xeerkaasi golaha wakiilada markii loo gudbiyey ay ansixiyeen, ee dood ka dhiibteen, ee afkaar ay ka dhiibteen, ee waxay ku darayeen ay ku dareen, ee waxay ku bedelayeen ka bedelayeen ay ka bedeleen, markii codkii iyo kalsoonidii golaha uu helay ee golahu uu codka u taagay in wax laga bedelo ayaan darayeed. Waa dhacdo taariikhi ah oo markii u horreysay ka dhacday Somaliland, weligeed kamay dhicin in xeer la ansixiyey in wax laga bedelo. Xeerarka waxaa loo sameeyaa in qaranka iyo kuwa dhuuxeenna ku jira xeerarkaasi inay anfacaan oo hadhow ay ku dhaqmaan. Waxaa ayaan daraa xeerarka maanta in shaadh xisbiga uu leeyahay Wadani in golaha wakiilada iyo guddoomiyuhu doonayo inuu ku saleeyo, halkii la doonayo in xeerarka qaranka wixii anfacaya qaranka loo dhigo. Isagu wuxuu ka fikirayaa maadaama guddoomiye xisbi mucaarida uu yahay, maadaama uu yahay guddoomiye doorasho u taagan, in xeer kastaaba uu leekaysiiyo xisbigiisa Wadani inuu leekaysiiyo. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Xukuumaddu waxay gudbisay xubnihii komishanka doorashooyinka qaranka, dhammaantood way gudbisay, golaha wakiilada loo gudbiyey. Bal u fiirsada, waa waxyaabihii ku xidhnaa doorashada oo dhan, hadday miisaaniyaddii tahay, hadday komishankii tahay, hadday waxyaabihii lagu dhaqmeeyey oo kala tahay sida xeerarka oo kale. Xukuumaddu way u gudbisay. Markii ay dhammaanba dhammaystirtay wixii laga sugayeyba, haatan haddana la bilaabay qorsho kale iyo wax kale iyo ujeeddo kale oo ka baxsan runtii wixii la doonayay in lagu dhaqaaqo golaha wakiiladu uu qabto. Waxaa muuqata in guddoomiyaha Ciro uu maamuli kari waayey 82 xildhibaan oo golaha wakiilada uu maamuli kari waayo, aqlabiyadii golahaasi ay kasoo horjeedo. Waxaa xaqiiqaa ninka 82 xildhibaan oo golaha wakiilada maamuli kari waayey, waxaa shacabku isweydiinayaan sidee buu u maamuli karaa qaranka uu doonayo inuu madaxweyne ka noqdo. Tijaabay u ahayd 82-ka siduu ugu filaado ayuunbuu qaranka ugu filaan lahaa. 82-kiibuu maamuli kari waayey, sidee bay u maamuli karayaa qaranka ka baaxadda weyn, qaranka qorshaha u baahan, qaranka meelmarinta u baahan, qaranka himilo dheer inuu gaadho u baahan, siduu u maamuli karaya? Wax la yaaba. Waxaa kaloo aan jecelahay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ayaa maalmihii u dambeeyey hadallo gafa, hadallo qadafa ay warbaahinta la soo fadhiyeen. Bal u fiirsada, ilaah baan idinku dhaariyey, shacabka Somalilandna waxaan weydiinayaa ninka Saciid Cilmi Roble la yidhaah oo ka tirsan golaha wakiilada, weliba muddo dheerna ka tirsanaa, waxa uu yidhi dunida ay noo soo gurmada, waxaanu adduunyada ugu baaqana oonu beesha caalamka ugu baaqanaa buu yidhi noo soo gurmada. Ujeeddada iyo macnaha dhadhanka ereygaas uu leeyahay waa mid caddaana. Waxa weeye annaga iyo Soomaaliya isku mid baanu, noo soo gurmada, qaranna ma jiro wey macnaheedu. Noo soo gurmada Oo beesha caalamka inoo soo gurmada macnaheedu waxa weeye ciidama noo soo dira oo Soomaaliya ma dhaano, kuwa maalin walba loo soo gurmanayo ma dhaano wey macnaheedu, xaqiiq wey. Waxaa kaloo Wadani, xisbiga Wadani uu bilaabay in muwaadiniinta reer Somaliland uu dalkan u kala sheegto, in dadka uu ka sheegto. Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ayuu nin Bashiir Tukaalo la yidhaah uu shalay toole cambaariyey. Hadalkiisii wuxuu u dhignaa inuu ka sheegto qarankan. Waxaanu ka raali gelinaynaa ummadda reer Sool, waxaanu ka raali gelinaynaa guddoomiyaha koowaad ee golaha wakiilada oo aanu leenahay taasi ma qabato. Shacabka reer Somaliland ee Wadani kala suntayaa, shacabka Somaliland hal calaamad bay leeyihiin, calaamadda qarankay wada leeyihiin, dalka way wada leeyihiin, dadka way u siman yihiin, cadaaladda way u siman yihiin, lama kala le. Sida Wadani u wadana shacabka Somaliland ee kala qaybinta wadana, shacabkani waa isu mid. Bashiir Tukaale in kooban baan odhanayaa. Gaadhigu markuu istaanka ninku dhigto ee uu doonayo in laga kiraysto, ninkaaniyo gaadhigaasi meesha uu u baxayo, waa ninkii lahaa gaadhigu meesha uu u baxayo kama go-aan gaari karo. Waxaa ka go-aan gaari kara qofka baabuurka kiraysanaya ee wax ku raranaya unbaa ka go-aan gaari karo, odhan kara amba Berberaygee amba Booramaygee. Bashiir waa gaadhi istaan taagan oo hadba ninkii kiraysta weeye. Waxaa la yaab leh nin la yidhaha Cali Areeye oo muddo dheer baanan arag oo golaha wakiilada ka tirsan ayaa shalay isna hadlay. Cali Areeye waxaa igu dambeysay isagoo halkan madaxtooyada yimi oo indhuhu ka cabanayo indhaha layga caawiyay madaxtooyada. Madaxtooyaduna isagoo xildhibaankii golaha wakiilada ah wixii ay ku talisay iyo taakuladii ay u samaysay indhihii baa loo soo qalay. Bidhiiqii u horreeyuu arkayna caybuu madaxtooyada la soo fadhiistay. Waxa uu yidhi shalay 100 jeer Siyaad Barraa ka wanaagsanaa buu yidhi Siilaanyo. Siilaanyo miyaanu ahayn kii la dagaalamay ee hormoodka ka ahaa xorriyaddii dalkan? Kii Siyaad Barre ka hor yimid miyaanu ahayn? Kii ummaddan maalin walba naftooda, hantidooda iyo maalkooga kii la rogay waxay boqolaalka sannadood soo dhaqayeen kii rogay miyaanu ahayn? Markuu maanta leeyahay Cali Areeye Siyaad Barraa ka wanaagsanaa, macnaha iyo dhanakay samaynaysaa maxay tahay? Karaamadii ummaddu caayaya, karaamadii ummadda shacabka reer Somaliland ayuu caayaya. Aada iyo aad baan uga xunnahay ninka la yidhaha Cali Areeye. Isaga waxa ugu dambeysay Siyaad Barre uu shaqeynay la shaqeynay unbaa ugu dambeysay. Markaa wuxuu dadkan u geystay siduu u hadlayay ma oga. Kii ka riday, kii u hiiliyey, kii xoreeyey, kii hogaamiyey, kii nabaddii ka soo qayb qaatay, ka maanta horumarka ku hogaaminaya waa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Inuu yidhaha Siyaad Barraa ka wanaagsan waa su-aal shacabka u taalla. Waxa uu yidhi kuwo gaaggaaban ayaa la shaqeeyey buu yidhi. Cidda u jeedo waa iska caddahay. Waxaan leenahay maalin intay kuwaasi qabtaan ee qarankaa u qabtaan, weligaa calow horena umaad qaban, dibna u qaban mayse. Caligure isaga waxba odhan maayo, inta fayoobaa wada hadla see fududaatay baan la hadlayaa. Caligure isaga waxba odhan maayo. Guud ahaanba shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba marka hore waan ku baraarujinaynaa nabadda iyo ilaalinteeda. Waxaanu ku baraarujinaynaa sida awalba ay heeganka ugu ahayeen in qarannimadan wax kasta oo soo waajaha in ay ka digtoonaadaan oo ay ilaaliyaan. Waxaa la yidhi guriga madaxweyne ku-xigeenkaa lagu shiraa. Guriga madaxweyne ku-xigeenku horta waa hogaanka xisbiga Kulmiye wey. Haddii gurigiisa lagu shiri waayo, ma banaankaa lagu shiri amba guriga hortiisa lagu shiri? Gurigaa lagu shiraya, danta qarankaa loo shiraya, sidiina looma shirayo cadaawad iyo ku-xumayn cid looma shiraye, qaranka wanaajintiisa loo shiraya. Guud ahaanba runtii intaasi ayaan kusoo koobaya. Waxaan se jecelahay In wixii su-aalaa aad weydiisaan.
Su-aasha ugu horeysa, waxaa jirta in laydinku eedeynayo inaad iibiseen xaruntii akhriska buugaagta ee Gandhi Library, oo ahayd xarunta keliya ee ay lahayd dhalinyarada reer Somaliland ama dadka had iyo jeer tacliinta ku fooga. Taa maxaad kaga jawaabaysaa?
Adeer, waxaan ogsoonahay sida xukuumaddani waxbarashada iyo heerka ay marinayso iyo sida uga go-an tahay. Library wax lagu akhristo xukuumaddu ay iibisay ma jiro. Library ma iibisay, mid bay soo kordhisaa. Waxbarashadu inay wax noo tarasay ogsoon tahay, waxbarashadu inay nakaabasay og tahay. Sidaasi darteed waxbarashada way kaabtaaye, ma dhibaatayso.
Akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidhay, daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkaasi gaarkaanu ku eeganay shirkaasi jirayd ee afhayeenka madaxtooyada Somaliland uu ugu jawaabaya hadallada ka soo yeedhay mas-uuliyiinta kala duwan ee mucaaradka. Waa sawirqaadistii Cabdilaahi Cali Suudi, habeyntii iyo soodabareedkii barnaamijkan Ismaaciil Maxamed Cakule iyo Axmed Saki Daar Xasan oo dhammaantiibeed ku dhaafaya barnaamijkan mid la mid a intaanu ku kulmi doonno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.